Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta waxaa noo hayaa wax yar oo fudud oo qof walba ka heli doono, insha Allah. Meeshan waxaa igu jiro baradho oo biyo kusoo kariyey waaye. Waxaan kusoo daray filfil iyo cusbo. Hadda waxaan ku darayaa sanjabiil, oh sorry, waxaan ku darayaa kabsar caleen iyo waxaan ku darayaa tuun iyo basal baar. Saa rabtidaa u jarjaran kartaa, waxaa rabtidaa ku darsan kartaa. Aniga just cusbo, filfil, baradho, kabsar caleen, tuun iyo basal baar waaye. Waxaa kaloo ii weheliyo malaay, malaayga oo gasacaan kusoo darsaday. Wax yaroo fiican oo ilmaha waxa ay ka helayaan, casriye ahaan oo siin kartid waaye. Haddii xataa saaxiibada ay caruurtooda ku imaanayaan oo kaleeto, buskud iyo xalwi iyo waxaas intaa usoo bin lahayd, wax yar waaye, easy intaan uga u boobsii. Waxa waaye casriye fudud, casho xataa fudud way noqon kartaa. Waxa waaye si fiican aan isku soo dhexgelinayaa, iskugu soo jejebinayaa. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa baradhada. Waxaan dareemaya inay xoogaa iga jilicsan tahay, marka waxaan kusoo darsaday rooti shiidan. Rootigaas brown waaye, anigaa gacanteeda ku shiitay. Rootiga intaa soo gadateen qalalsada, idinka shiita, insha Allah. Rootiga baradhada wuxuu iiga saacideynaya, ma rabo inaan bur iskaga daro. Baradhada markaa shiilaysid saliiday kaa raacaysaa, ma ku istaageyso. Waa inaa haysatid waxaa ku adkeysid. Haddaa rooti haysanin, burkaa ku adkeysan kartaa ama waraango aa ku adkeysan kartaa. Aniga just rootigaasaan ku adkeystay. Halkaa waxaa iigu jiro rootigii aan soo shiiday iyo waraango isku dhex daray. Waraangaa ku qasay rootiga because waxaa rabaa saliidda inay baradhada inay yeelato jimsi oo ay saliidda iska celiso oo aysan saliidda kaa raacin waaye. Marka cunto yaroo fudud waaye oo aan dhib badnayn, laakiin dhadhan iyo maasha Allah healthyna ah. Ilmaha kaleeto kula korinaysa. Alaabtana laga faa-iideysto. Intaa ilmahaaga usoo gadi laheed waxaada aqoonin oo qof adiga camal soo hagaajiyo, wuxuu rabo business uu ka suubiyey, adiga gurigaada waxaa taqaanid u suubi. Cudurada way bateen, wax walba hadda waxa waaye lama isticmaali karo, layskuma haleyn karo. Insha Allah, anigoo idinku xireynin cabsi, haddana waxyaaba waxaan dareemayaa oo mas-uuliyadda inay culus tahay ilmo koriska. Inta ayaga gacantooda iyo caqligooda isku maamulayaan, anagaa mas-uulkee waa inaan siinaa wax healthy oo caafimaad ah. Anaga aan aqaano waxaan ka suubinay. Insha Allah, Ilaahay caafimaad iyo cimri caruurteena ku karsana hana siiyo. Wakaasaa marka saas uu kugu gaduuto, dhinaca kale u gedinaysaa, color qurux badan ay ku noqonee. Mida kale dhadhan waayo, macaan. Saasay kusoo baxda markaa soo hagaajiyey. Haddaa rabto ukuna u gelin kartaa. Saasay kusoo baxda markaa soo hagaajiyey. Insha Allah, waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Waxaa salad dressing kartida adiga u suubsan kartaa. Ani kaas anaa suubsaday. Kaana waxaa waaye tomato paste, ketchup qofba suu u yaqaano. Ilmaha qof walba wuxuu jecel yahay ku cunayaa. Qaaraa dressingka jecel, qaaraa waxay jecel yihiin ketchupka. Marka insha Allah labadaba waa wada saaraa. Saasay kusoo baxda markaan shiilay. Saliid inaa lagu shiilay xataa ma dareemeysid cuntadan sida nadiif u tahay. Yaa waa ka heli doontiin, insha Allah. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo, caafimaad. Videogan markaa daawatiin, please asxaabtiina usii gudbiya. Haddaa hore noola joogto, like noo saar. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Subscribe-ka hanaga xasdinina, insha Allah, walaalayaal.